Muuqaalka waa muhiim, waana fariin ku socota dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Yarkaas meesha idin kaga muuqdo magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Xuseen Geele. Waxaa lagu toogtay waddanka Sacuudiya. Intaan la tooganin kahor, fariin oo ummadda Soomaaliyeed usoo diraa waxay dhahaysaa inay jiraan 42 qofood oo kaleento oo Soomaaliya oo dil toogashada ku xukuman. Wuxuuna u baahannahay in ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba u danqadaan, kacdoonna loo sameeyo, sababtoo ee dadkaas toogashada ku xukuman intaas keliya ma ahna. Waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda dalalka kaleento, sida Itoobiyada diriska nahay. Kullina dowladdoodii iyo dadkoodii u danqadayaa la fakaday. Dadkaas yarkan hadda la toogtay wuxuu sheegay in garab la'aan iyo maaragtay safaaradda Soomaaliya wax qabasho la'aan iyo dacwo la'aan u dacweyn waysa darteed in asaga loo tooganayo. 42da kaleento dhiman oo weli aan la tooganin loo toogan doono haddii ay waayaan garabkaas. Ujeedka muuqaalkan usoo duubay waxay tahay dadkaas Soomaaliyeed haddii dowladda ay wax u qaban karto iyo haddii dadkaba inay fariintan ay gaarto. Ujeedka muuqaalka usoo duuban waxay tahay inay fariintan gaarto. Please, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, sii share garay. 42daas qofoodna, qof kasta oo u baahan magacyadooda oo dhammaystiran, waxay dhex yaalaan Facebooka Xuseen Cabdulle. Haddaad taqaanid, tag muuqaalkaas, meeshuu dhex yaalaa magacyadooda dhammaystiran. Haddaa xag kasoo waysin, anaa soo dhigi doona. Please, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, sii share garay si ay dadkaas badbaado ugu noqoto. Ilaaha wax badbaadiyo, laakiin in la ogaado arrintooda, wiilashaas Soomaaliyeed oo Sacuudiya ku xiran oo toogashada ku xukuman, in la ogaado waa ujeedkeena. Please, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, sii share garay. Waa Life Simple oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.